Dagaal qaraar ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, kadib marka godadka ay ku go'doonsanaayeen ay madaxa kala soo baxeen ciidamada SNM ee naflacaariga ah. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa rasaas nool nool kala hortegay, meydadkooda ayaana inta badan meelaha daadsan, iyadoo madaxa laga wada toogtay xubnihii isku dayay in ay ka soo baxaan godadka doofaarada iyo boolaha buuraha dhexdooda ah ee ay muddada ku go'doonsan yihiin. Maalintii shalay ahayd, askari ka tirsan ciidamada SNM, gaar ahaan dhallinyaradii loogu magacdaray Shaqo Qaran oo ka soo jeeda Habar Jeclo kuna sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayaa gaajo ugu geeriyooday halkaas kadib go'doon muddo bil ah ay ku jiraan ciidamada SNM ee aagagaas ku sugan. Ciidamadan ayaa waxaa ka xiran wadada ka timaada Oog, kadib markii ciidamada xaqudirirka SSC ay si toosa ula wareegeen Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori, waxaana muddo ay garan layihiin meeshii ay ka bixi lahaayeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhowr jeer ayay isku dayeen in ay jiiraan qaybo ka tirsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka si mar un ay uga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama aysan cidi u maqnayn ceelna u qodnayn. Waxaase ciidamada xaqudirirka SSC ay qaateen go'aano toos ah kadib markii si toos ah uu isku casilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo markii horeba si weyn uga soo horjeestay tallaabooyinka ninka dhiigga faraha kula jira ee Muuse Biixi Cabdi. Ayaa Nuux Taani waxa uu doonayaa in uu madax jebin amaba si toos ah uga dhigo kaniini qandhajabin ah Muuse Biixi dagaal ka dhaca gudaha saldhigga Gooja Cadde. Balse mar walba oo aaggaas dagaal ka dhaco, waxa ugu badan ee dhibaatadu gaartaahi waa ciidamada SNM iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ku garab istaagaya dagaalka. Ciidamadan SNM gaajo, oon iyo haraad ay ugu baaba'ayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Calafka xoolaha ayay dadka reer miyiga ah ee ku sugan aaga Gooja Cadde mararka qaybtood ka dhacayaan, taas oo muujinaysa sida ay naflacariga u yihiin. Ciidamadan SNM ayaa sidoo kale jifo jifo ugu dagaalamaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama qaar ka mid a jifooyinku ay doonayaan in gebi ahaanba ay isaga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saddex dhallinyara oo ka tirsanayd caruurtii lagu qalday magaca Shaqo Qaran kana soo jeeda Habar Jeclo ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Habar Awal ee Muuse Biixi ay isku jifada yihiin ay ku dileen duleedka Gooja Cadde, iyaga oo doonayay inay isku dhiibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, islamarkaana ay ka baxaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan SNM ee ku godoonsan saldhigga Gooja Cadde ayaa hadda waxaa ku socota rasaastii ugu cuslayd, waxaana lagala waraabinayaa naaraha, iyadoo xabad iyo rasaas noolnool loo adeegsanayo. Madaafiic ayaa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ku garaaceen qaybo ka tirsan goobaha ugu muhiimsan ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Qiiq ayaana ka baxaya gudaha saldhiggaas, iyadoo si weyn dadku ay isha ugu hayaan xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay dhinacyada xaqudirirka SSC ay qaadayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaana ilaa iyo hadda guulo la taaban karo waxa ay ka soo hooyeen guud ahaanba dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Sidoo kale dagaalkan saaka qarxay ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay kii lagu edbin lahaa ciidamada beesha Isaaq ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhammaan ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa ay si toos ah ugu xukuman yihiin geeri, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira noloshooda, sii joogitaankooda iyo sidoo kale in ay kasii howlgalaan deegaanada SSC. Marka la fiiriyo tallaabada uu qaaday guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba SNM iyo beesha Dhulbahante ay kala fogaan lahaayeen. Waxaa xubnaha ugu badan ee golaha wakiilada maamulka SNM oo u badan xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani ay u wadaan guddoomiyaha golaha wakiilada in uu noqdo nin ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka Awdal, taasoo ka dhigan in gobolka Awdal ay qaadanayaan siyaasiyiintiisu guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM iyo sidoo kale ku-xigeenkaba. Waxaana ay taasi meesha ka saaraysaa horgalladii ka soo jeeday gobolada SSC ee ku sugnaa Hargeysa oo si walba loogu diiday in ay qayb ka noqdaan nidaamka SNM. Waxayna taasi bannaanka soo dhigaysaa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Go'aanka culus ee horyaalla SNM ayaana waxa u muuqdaa inay tahay inay kala doortaan gobolada Awdal iyo sidoo kale waa gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolada SSC.
Haddii gobolka Awdal ay ka soo horjeestaan islamarkaana ay u diidaan siyaasigan ka soo jeeda inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM, waxay ka dhigan tahay in dadka gobolka Awdal aysan wax badan u ogolayn, islamarkaana ay qaadanayaan go'aan kama dambaysa oo ah in si toos ah gobolkaasi uu noqdo mid meesha ka saara dhammaanba ee dhaqamada siyaasadda ee maamulka SNM. Sidoo kale marka la fiiriyo tillaabooyinka kale ee ay qaadayaan, haddii gobolka Sool loo diido guddoomiyaha golaha wakiilada oo xubnahan horgallada ah ay hor istaagaanna, waxay u arkaan inay tahay markii ay kala huleeli lahaayeen waa Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante, islamarkaana xitaa xubnahan horgallada ah laftirkoodu ay bannayn lahaayeen dhammaanba Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Isaaq. Waxaa si weyn u dul hoganaya marka la fiiriyo golaha wakiilada maamulka SNM khilaafkii ugu xoogganaa. Laba kulan, labadii kulan ee ugu dambeysay ay yeelan lahaayeen ayaa fashilmay oo lagu kala tegey. Sidoo kale waxaa lagu kala tegey meeshana laga saaray wax walba oo la xiriira kulamadan iyo qaabka ay u wajihi lahaayeen xaaladda guud ee dad deegaanada SSC. Mucaaradka Somaliland waxa ay doonayaan in Faratoon oo ah nin ka tirsan ee Kulmiye uusan qaadan guddoonka golaha wakiilada maamulka SNM, halka Muuse Biixina uu la doonayo odayga laclaca ah ee ku dhex kufa golaha wakiilada ee Faratoon la yidhaahdo oo ah horgal ciradu aysan caqli u kordhin inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi uusan wax badan ka rabin marka la fiiriyo gobolada SSC. Sidoo kale mucaaradku waxay diidan yihiin ninkan horgalka ah ee lagu magacaabo Faratoon oo ah oday aan caqli badnayn in uu sii hogaamiyo golaha wakiilada, taas oo ay u arkaan inay tahay markii Muuse Biixi golahaas uu gacanta ku dhigi lahaa uuna ka samaysan lahaa marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira sida uu doonayo. Si la mid ah ninka odayga ah ee waqtigiisu dhammaaday islamarkaana u muuqda inuu yahay nin iskaga duqoobay meesha waa ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo hogaamiya odayaasha guurtida ee maamulka SNM ee beesha Isaaq. Guud ahaanba tillaabooyinkan ayaa waxay bannaanka soo dhigayaan sida dhinacyadu ay ugu kala fog yihiin marka la fiiriyo arrimaha golaha wakiilada. Saaka ciidamo ayaa lagu arkayaa aagga xarunta golaha wakiilada maamulka SNM oo ka hortegaya kulamada kala duwan ee dhinacyadan ay yeelan lahaayeen, kadib marka ay ka war heleen in ururada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ay isku lugaduudeen islamarkaana ay ka awood badan yihiin SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi dhaqdhaqaaqyadiisa. Ciidamada ayaana u hanjabay qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada maamulka SNM ee mucaaradka ah. Dagaalkan ayaa waxa u muuqda inuu yahay mid mar kale nabar ku noqonaya dhankaas iyo SNM, islamarkaana meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isku dayadoodii kala duwanaa ay doonayeen deegaanada SSC in saameyn ay ugu yeeshaan. Dagaalkan ilaa iyo hadda, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC, jab xoog leh ayaa la gaarsiiyey ciidamada SNM. Waxay ilaa iyo hadda kasoo bixi la'yihiin godadkii ay xabadda kasoo bilaabeen. Sidoo kale meelaha qaybtood qaar ka mid ah goobihii fariisinta u ahaa iyo goobihii kala duwanaa ee dhifweysyada u ahaa ee ay seexdeen xalay ayaa laga kiciyey. Meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayaa meel walba daadsan. Waxayse saaka la carareen inta badan gaadiidkii oo dagaalka si toos ah u soo gelin, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dhowr gaari laga gubay, kuwa gaadiid dagaalna laga qabsaday, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay ciidamada SNM ee go'doonka ku jira dagaalka.
Waraabe oo si yaab leh uga hadlay iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, iscasilaadii gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo arrinta Laascaanood. Faysal ayaa si adag u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi, isagoo quus ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, wuxuuna ka dalbaday madaxweyne Biixi inuu dadka ka hago ama ku hago doorasho lagu kala badbaado. Wuxuu sheegay in mustaqbalka Somaliland uu god dheer kusii dhacayo, isagoo tusaale usoo qaatay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo awood ciidan looga saaray militariga Somaliland. Sidoo kale gudoomiye Faysal Cali wuxuu ka hadlay iscasilaada gudoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, isagoo sheegay in mar hore uu mudnaa in tallaabo laga qaado. Hogaanada xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ee Somaliland ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay siyaasadda ku milmeen oo dowladnimada aysan u shaqeyn, balse ay meesha u joogaan raaligelinta Muuse Biixi, sida uu hadalka u dhigay. Cabdirasaaq Khaliif maalintii uu yidhi ciidanka qaranka Somaliland ayaa quus ka geystay, ayaa xasuuq ka geystay Somaliland, ee mar kale uu yidhi waan raacsanahay go-aankii kasoo baxay odayaasha Laascaanood, ayuu mudnaa in tallaabo adag laga qaado.
Balse nasiib darro, xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ragga jooga waxay isku arkaan inay Muuse u shaqeeyaan, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Waraabe wuxuu Puntland iyo dowladda federaalka ku eedeeyey inay dab ku shidayaan gobolka Sool oo kicin bulsho ay ka wadaan magaalada Laascaanood oo shacabkii ku noolaa ay dagaal adag kula jiraan ciidanka Somaliland. Sidoo kale dadka reer Laascaanood ayuu ku tilmaamay kuwa aan dantooda garanayn, isagoo sheegay in hadda ay hadda quudareynayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka inta Somaliland iska diidaan oo Puntland ku gacan seereen. Sidaasi daawada waxaa yiri hogaamiyaha mucaaradka ah ee UCID, ninka la yiraahdo Faysal Cali Waraabe. Waa hagaag, wararka soo kordha wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Xusuusnow, siyaabo kala duwan ayaa arrintan looga hadlayaa. Qaar ayaa sheegay in qaabkii uu u hadlay ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Khaliif inay ahayd qaab ragnimo ah. Qaar ayaa sheegay in ay ahayd markaasi tillaabo la sugayey oo soo dahdayba, laakiin xusuusnow, wax waliba siyaasadda marka ay tahay waxay u baahan tahay deganaansho. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawada la socotaan. Markana waxaan isla eegeynaa dhankaasi iyo Siciid Deni iyo qorshaha la sheegayo inuu doonayo inuu wadahadal la furo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Daawada, kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay magaalada Garowe, waxaa soo baxday in wadahadalkii Puntland iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyn uu u dhexeeyey dib markaasi uu u bilaabanayo, islamarkaana cadaadis la saaray madaxweynaha maamulkaasi. Catriona Lin ayaa madaxweynaha maamulka Puntland ka codsatay inuu ka qeyb qaato geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadalka dib uu u bilaabo, islamarkaana uu tago miiska wadahadalka si arrinta loo dhammeeyo. Balse xoga aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu ku adkeystay inaanu aqoonsanayn kooxda Golaha Wadatashiga Qaranka kuwa dastuuri ah oo gaari kara, amaba uu isagu aqoonsanayn kuwa dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka, balse wixii kala dhexeeyay dowladda federaalka ah ay diyaar u yihiin in ay markaasi ka wada hadlaan, sida laga soo xigtay xubno ku dhowdhow Garowe. Xogta ayaa intaasi kusii dareysa in Siciid Cabdilaahi Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka, waxa uuna markaasi kulamo la qaatay guddigii wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan 2023-ka iyo guddi khubaro ah oo kasoo tala bixinaya wadahadalka iyo dooda Puntland ay qabto. Guddigan oo ka kooban 22 xubnood ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen markaasi u ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkiisa Cabdi Faarax Juxa. Weli xog hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweyne Deni iyo guddiga oo haatan shirkoodu socdo, waxaase lagu wadaa in ay dhowaan guddigu warbaahinta la hadlaan. Waxaa taasi xigi doontaa in dhowaan Puntland ay soo bandhigi doonto amaba ay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga bedelayo hanaanka doorashooyinka dalka. Heshiiskaas ayaa waxaa ka hor yimid dhinacyo badan oo ay ku jiraan Puntland iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin iyagoo xilal sare horey dalka uga soo qabtay. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah xubnaha diiday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna go-aan adag ka qaadanaya ninka la yiraahdo Siciid Cabdilaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland oo isagu laf dhuun goshay ku noqday markastaahi dowladda xilligaasi jirta ay ka shaqeyneysaa dalka. Waa hagaag, inta haddii intaasi aynu kaga imaano daawade arrinkaas iyo wadahadalka Siciid Deni uu ka fakerayo inuu la gelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana Somaliland. Daawadayaal, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaas xil uu weerar ku qaaday maamulka Muuse Biixi. Cabdirasaaq Khaliif oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee Laascanood ayaa kaga dhawaaqay iscasilaadiisa Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka, xubinimadii golaha. Sidoo kale waxaan ka tegay xisbigii Wadani aan ka tirsan, ayuu yiri Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu iska casilay in uu kasii mid ahaado ururada ka jira Somaliland, waxaana ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uu ka baxay siyaasadda Somaliland, sida ay horey u sameeyeen siyaasiyiin markaasi ku deegaan ahaa. Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn ay markaasi ugu kala fogaadeen Somaliland arrinta ku saabsan dagaalka Laascaanood, kadib markii uu sheegay in uu la dareen noqday dadkiisa magaalada Laascaanood.